Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni, oo safar shaqo oo muddo 2 cisho ah qaatay ku tegay wadanka Turkiga kadib casuumad rasmi uu ka helay wasiirka wasaaradda horumarinta wadanka Turkiga, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, sihayaha xilka wasiirka qorsheynta qaranka, oo warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in wasaaradda horumarinta xukuumadda Istanbul ay ka wada hadleen sidii ay kaalinteeda kaga qaadan lahayd horumarinta iyo dibudhiska wadanka Soomaaliya, isagoona tilmaamay in labada wasaarado ay soo kala saxiixdeen heshiis la xiriira isdhaafsiga macluumaadka iyo sidii ay u dardargelin lahayd doorka wasaaradda horumarinta wadanka Turkiga kaga aadan horumarinta iyo dibudhiska wadanka Soomaaliya.
Sidaad og tahay, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga waa wasaaradda xukuumadda Soomaaliya u qaabilsan dhinaca iskaashiga caalamiga iyo horumarinta dalka. Sidoo kale wasaaradda dhigeenna ahayd ee u qaabilsan dhinaca horumarinta dalka Turkiga ayaa waxaa dhex maray heshiis dhinacyo badan taabanaya, kaasoo gundhigiisu yahay siday labada dal isaga kaashan lahaayeen dhinaca iswadaarsiga macluumaadka iyo sidii dalka Soomaaliya looga caawin lahay siday mar labaad cagaheeda ugu istaagi lahayd ee dhinaca horumarka dhaqaalaha, iyadoo la kaashanaysa xukuumadda inteeda kaleeto. Runtii shirkaas wuxuu ahaa shir aada ahmiyad weyn u leh dalka Soomaaliya. Sidoo kalena dalka Turkiga walaalaheenna aan aada uga mahadcelinayno, wasiirka horumarinta iyo ragga kaleeto ee wasaaraddaba ah, sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo sida qotada dheer ay noo muujiyeen inay dalka Soomaaliya inay garab istaagaan diyaar ku yihiin. Qodobadii ugu muhiimsanaa oo aan ka wada hadalnana kulligood waa isku wada waafaqnay.
Dowladda Turkiga ayaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay waxa ay qaybo ka mid ah wadanka Soomaaliya ka waday mashaariic horumarineed. Sihayaha xilka wasiirka qorsheynta qaranka ayaa sheegay in heshiiskan uu la soo galay wasaaradda horumarinta wadanka Turkiga uu ka duwan yahay, muhiimad weyna u leeyahay wadankeenna.
Marxaladdii hore ee emergency-ga ahayd ee dalka ay gargaarka aadnimo ugu fidinayaan ayaa waxaa la rabaa in dib looga qaado marxalad ku saabsan dhinaca horumarinka dalka iyo dibudhiskiisa. Marka dowladda Turkiga iyadoo arrintaas ka duulaysa ayuu shirkan saldhiggiisu ahaa. Si qoto dheer ayaa looga wada hadlay baahida dalka dhinacyada kala duwan, waxaana ka soo baxay dukumenti labada dhinacba ay maaragtay isku wada afkarteen, kaasoo gundhig u noqon doona sidii dalka horumarkiisa mar labaad ay dowladda Turkiga door firfircoon uga qaadan lahayd. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamigana waa soo dhoweynay.
Mudane Deni, hayaa xilka wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga xiriirka caalamiga ah, ayaa shaaca ka qaaday in wafdi ka socda dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradda horumarinta, ay dhowaan booqasho rasmi ah ku imaan doonaan magaalada Muqdisho.
Waxaan rajaynaynaa wafdi hordhaca oo wasaaradda ka socda inuu dhowaan dalka Soomaaliya imaan doono, kaas oo hore u sii marin doono xiriirkii iyo iskaashigii labada dhinac. Waxaad ogtihiin dalka Turkiga dalka Soomaaliya ilaa iyo 2011-kii waxa uu la garab taagnaa horumar iyo taageero dhinacyo badan taabanaya.
Dowladda aynu walaalahana ee Turkiga ayaa door weyn ka qaadanaysa dib u dhiska wadanka Soomaaliya oo xilligani ka soo kabanaya burbur ka dhashay dagaallo sokeeye, islamarkaana iminka u jihaystay waddada horumarka. Nasra Bashiir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.